Ka baranay bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxaa ii fududaaday inaan joogteeyo cibaadada Eebbe iyo sunnooyinka Rasuulka inaad si fiican u raacdo.
Bishaan waxay i baratay macaanka ay leedahay cibaadada, maadaama ay nagu soo siyaadeen salaado badan oo sunno ah, Qur'aan akhriskana oo nagu kordhay.
Ani dulqaadka. Waxaa laga yaabaa inuu qofku aflagaadeeyo, ku dhibaateeyo, haddana wax falcelina aadan samayn karin. Sidaas darteed ani wuxuu i baray dulqaadka.
Waxaan garwaaqsaday darajada sadaqada iyo damqashada dadka masaakiinta ee sooman, maadaama aan dareennay baahida waxay tahay.
Waxaan ogaaday cadaaladda Alle heerka ay gaarsiintahay, sababtoo ah taajir iyo faqiirba way u wada siman yihiin oo si isku mid ah ayaa soonka looga rabaa.
Ani waxaa ka bartay sabarka, sababtoo ah 12 saacadood ayaa gaajo haraad ahay. Sidaas darteed soonka wuxuu i baray sabarka.
Ani Ramadaan waxay i bartay in diinteenu ay tahay mid fudud oo aysan ahayn mid adag oo ka baxsan awoodda qofka, sababtoo ah kalaam Allah ayaa ahaa: qof kasta oo haleela Ramadaan ha soomo, ruuxii buka ama safar ah ha soo guda maalmo kale. Alle idinlama rabo culays, wuxuu idinla doonayaa fudayd. So meeshaas waxa ku cad in diinteenu ay fududahay. Ramadaan intaas ay bartay.
Ani ahaan waxaan dhihi karaa bishaan waxay bartay sida nafta looga adkaado, sababtoo ah inta lagu jiro bishaan carabkaaga ina kontarosho ayuu kaa rabaa oo wax kasta isaga ma dhawaaqi kartid, adimadaada wax kasta kuma qaban kartid, meel kastana kuma aadin kartid, indhahaada wax kasta isaga ma fiirin kartid, rabitaankaagana wax kasta kuma samayn kartid. Sidaa daraaddeed isku soo wada duuba waxaan dhihi karaa bishaan aniga waxay bartay ama si guud dadkaba ay baraysaa sidii nafta looga adkaan lahaa.
Sidoo kale waa bishii aan ogaanay dembi dhaafka Alla weynankiisa halka uu gaarsiisan yahay, maadaama ay ku jirto hal habeen oo cibaado ahaan u dhiganta 83 sano. Iskuna day in ay ku wada sinaadaan bilahoo idil oo ha noqon qof keliya cibaadaysta bisha barakaysan ee Ramadaan.